Maqsuudila murugadan qabee hoyoy.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Soo dhawaada Maxamed Channel. Waa idinkaga mahadcelinaa la socoshada ila socotiin. Kusoo dhawaada maanta cambuulo. Cambuuladan maxay ahayd? Markasta cambuulada faa'iidaday leedahay waa wada ogtihiin. Yaa qaboobahana way u fiican tahay. Waqtiga qaboobaha dadka night shift shaqeyhayo kulli way u wada fiican tahay, fitamiino badanaa laga helaa. Marka sidaan wax iskugu dardaro iyo say naqato ila soco insha Allah. Tan waa tanaa. Dukaamada oo dalkan UK waa laga helaa, khaasatan Morrisonka, Sainsburyga iyo Tescoha, Bebaali. Waa taasaa, waa qamadi dhambalan. Dhambalan ma aha, tuman. Yaa qamadi tuman waaye. Tanna waa digirteena caadiga aheyd. Tanaa ugu fiican, yaa ninkii helaayo tanaa ugu fiican oo magacaas leh aa ugu fiican. Magaceedana waa kaasaa. Yaa digirteena caadiga aheyd waaye, digir gaduudi waaye, maasha Allah. Intana waxaa ku jiro galey, yaa galey oo iyadana tuman ah ku jirto, waa kaasaa, yaa maasha Allah. Marka waxaan soo kariyey 45 minute, 45 daqiiqaan soo kariyey. Marka firinjijeerkaan geliyey, qaaraan mar hore ka karsaday, qaarkii kale firinjijeerka iska geliyey aa hadda biyo kuleel ku shubay. Waa tanaa, saanay naqatay. Marka ila soco waxa aan ka sameey halaas, waa ila fahanteen, ila socda insha Allah. Maadaama kan 500 yahay, yaa 500 oo yahay, 500 oo garaam oo yahay, waxay ku fiican tahay markasta inay isla eg yihiin qiyaas ahaan maskaxdeyda. Yacni nin walba soo rabo u karsan karaa. Haddaa rabto qamadigaa badsan kartaa, haddaa rabto galeydaa badsan kartaa, haddaa rabto digirtaa badsan kartaa, haddaa rabto waa isla ekaysii kartaa, aday kugu xirantahay. Marka hadda maadaama tan 500 milli ay aheeday, yaa tan maadaama 500 ay tahay, digirtan sidii oo kalean ka dhigaynaa insha Allah. Digirta 600 aan ka dhigaa. Tan kastoo inay badataa aan jeclaa ani ahaanteyda. 600 waaye, 500 waaye, kana 500. Adiga saa rabtid aday kugu xirantaasaan hore kugu sheegay. Marka sida adi rabtid oo u kala badsan kartid u kala badso insha Allah. Marka waa kana, tanna waa tana, ayadana waa tanaa. Tana intaa ku shubaynaa, waa ujeediin. Maanta digsi weynaa lagu karihaa. Yaa haddii aad karisid, macnaha freezer bagga aa ku xirxirihee oo macnaha suuqyada lagu gado, freezerkaa gelihee, kisti aa rabtid aa ka cunay, kisti kalena freezerkay kugu jireen. Saas ogaada. Intaan dhan maxaa loo karinayaa isdhihina. Waa taasaa, waata qamadi waaye, beelbaaliga aa maqashay oo fiiqan fiiqan le maa la dhahaa, ma aqaan adi, oo tuman. Waa kaas, diyaar waaye, maasha Allah. Marka waa kana, waa 500, 500, 600. Tan adigay kugu xiran tahay insha Allah. Tanaan soo dhaqaa, waa in tusaa. Waa tana, waa soo dhaqay, biyaa ku jiro, tanna biyaa ku jiro, kulligoodba baastamiirkaa lagu gedihaa insha Allah. Waa in tusaa sida aan yeelo. Waa tana, waa ka baastamiirka, waa tanaa galeyda, waa taasaa. Tanna waa tanaa qamadiga, maasha Allah.
Marka labadooda saanaa la yeelaa, waa laisku daraa insha Allah. Ogaada, galeyda 45 daqiiqay karsaneed, waana galey tuman. Marka insha Allah wixii kale galeyda waa in tusi lahay bacdeeda, laakiin ma haayo bacdan camal ee UK haddaa joogto. Soomaaliya koley kor iyo hoos waa helayaan waxaan oo dhan. UK haddaa joogto, bacdan camalaa lagu keenaa. Galey waaye, way tumanta bacdaas TRS insha Allah. Akaas waa ujeediin, waa arkaysiin sida aan yeelo. Waa kaasa, waa la miiray. Marka ayadan inta usiki digsi alihiis aleyaha aan wadaa, maasha Allah. Ya waa taas galeydii iyo qamadigii, waa kuwaas. Sidaa mar hore idinkugu sheegayba, aad ay caafimaadkeeda u fiican tahay. Dadka night shiftiga shaqeeya way u fiican tahay. Freezerkaa la gashadaa, hadhow macsaraa ku darsahee, olive oilaa ku darsahee, butteraa ku darsahee, malabaa ku darsahee, ninkii rabo sokorow ku darsadaa, ninkii cuni karo. Marka waa kaasahay maxaa, maasha Allah, aadaa loo ammaanay. Marka waayihii waa intusaa sida ay noqoto. Debkaas intaasaan saaray, ogaada insha Allah. Haa, waatanaa intaa digirta lagu shubaa. Digirta waa taasaa, magaceedana waa in tusay, maasha Allah. Digir gaduud. Okay, ayadana waa dhaqaa, ila soco insha Allah. Tan hal mar hadday soo buriso, waxaan isku darnay waa idin tusi doonaa. Hal mar hadday soo buriso, hal mar hadday soo gudoonto, hal mar hadday xumbayso, yacni waa la miiraa. Hadda waa tana, wax yaraa u dhiman, waa idin tusaa siday noqoto. Waa tana, ayadana waa soo dhaqay, biyana waa kusoo shubay insha Allah. Waa kaasaa. Halkaas mar hadday soo buriso ama soo gadgadoonto ama soo karkarto, sidaa u taqaanid, waa ka dejihe, waa miire hal mar le bes. Waa qamadigii iyo galeydii. Haa, waa kana. Waatan baastamiirkii dhanaa hortiina keena. Yaa waa soo wadaa, raalli ahaada. Waa kaas. Waa kaasa, waa arkaysiin. Isuga waxyar, isuga. Waata hal maray soo karkarto, waa ujeedin si fiican. Yaa inaa fahamtiinaa rabaa. Dad badanaa yacni ku wareeray oo marar badan i weydiiyey. Marka si fiican ha loo fahmo maanta insha Allah. Hadda waaye, maxaa noo dhiman? Haa, waa kana. Yaa insha Allah hal maroo buriy, ma ujeediin? Haddana mar kale galeydii, digirtii, qamadii kulli waa ku jiraan. Hal maroo buriyey, arka waxaan ka sameey.
Waa miiraa mar kale. Waa tanaa, ila soco insha Allah. Yaa mar kale ila soco, ila soco insha Allah. Waa taas, waa ujeedin. Waa kaasa. Waa idin sheegaa waxa aan mar kale u miiray. Waxaasaa ka miiray gaduudkaas iyo waxaas dheecaanadaas isku soo dhiima oo saddexdooda ka imaaday. Waa ka dhaqay mar kale. Marka waa kaas, haddaa la karihaa. Haa, waa kaasaa. Digsigana waa soo dhaqay, waa kaasaa. Marka sidaa idin sheegay, wax weyn ma aha, waa laba mar oo kaliya. Marna galeyda iyo qamadiga aad dabka saaray, hal mar hadduu soo buriyo ama uu soo karo waa ka gedihe, haddana kullii saddexdooda ku celihe, haddana hal mar hadduu soo buriyo waa dhaqee, waa saaray. Marka intaas waa howsheeda insha Allah. Waa taasa kulligeed, maasha Allah, day iskugu dhex jirto markaa la karinaa. Waa tanaa, cusbo waaye, cusbo, cusbo, cusbo digir waaye. Ya saddex galey, saddex wuxuu isku daran waaye. Ada minimum qaada camal way rabtaa. Ada tabartaada daba raac, sidii ay maskaxdaada daba raac. Cusbada wax laguu sheegayo ma aha, nin walba caafimaadkiisa asi og ha raaco insha Allah. Sida uu ugu darsan karo ha ugu darsado. Waatanaa, biyo kulul waaye, biyo kulul. Ya waa kaas. Waa kaas, waa kaasaa. Ya just raali ahaada, kanaa ku daraa. Waa kaas, kistoo yar korkeeday soo marta, wax yar ay ka koreysaa. Marka dabka saar insha Allah. Haa, waa tana cambuuladii, digsigii dhanaa la wadaa, maasha Allah. Waa tana, waatan, raali ahaada. Waa tanaa, maasha Allah, say tahay waa ujeediin, say u bislaatay. Yaa waa taas. Haddaa rabto maxay ihitoy, waatana. Haddaa rabto saliidaa ku cunee, haddaa rabto subagaa ku cunee, haddaa rabto wax kastaa ku cunee kulligiin, maasha Allah. Waata dadkii oo cambuulo yaqaano waaba yaqaanaan, dadkii kaleetan yaa saliidaa ku cunee, saliid sesame. Haa, waatana. Yaa food freezer bagiskaasaa ku xirxirahe. Yaa waa kaasa, waa ku xirane intaa rabtid, waa firintijeerkaa ku gashanee. Tan sib kale ama tan waxaa haysatid waa ku xahaysane, wax wax yaraa u xirane. Yaa maasha Allah, aaday u fiican tahay. Yaa la moogaan haddii Ilaahay yiraa. Asalaamu calaykum. Sesame oil, saliid macsaro aa ku cunee haddaa rabtid. Olive oil noocay naqataba waa ku cunee haddaa rabtid. Caanaa ku darsahee, caano haddaa rabtid. Bataraa ku darsahee haddaa rabtid. Yaa bunaa ku darsahee, bun waaka bun, maasha Allah.
Bunaa ku darsahee, bun waa kaas, maasha Allah. Waa taasaa, aada iyo aaday ugu fiicantaha dadka night shiftiga ka shaqeeyo ama maxay ahaytoy, aada ay u fiicantaha. Fitamiino badanaa ku jiraan. Ilmaha yaryar waa la siiyaa, qaaraa sokor ku darsado ya. Haddii rabtid sokor gaduud, haddii rabtid white sugar, adiga si oo yacni dadaan sokor ku darsanin, adigay kugu xirantaa. Intaas oo wax waa lagu darsan karaa, maasha Allah. Kulligiin xafidullah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.